Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, dagaal ka dhacay deegaanka Heemaal, ciidamada Somaliland oo lagu amray inay deg deg uga hortagaan maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi, xiisad dagaal oo ka taagan duleedka deegaanada Jidhi iyo Usuli, khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay Heemaal, abaabul maleeshiyaad oo ka socda Lughaye iyo Saylac, maamulka Somaliland oo ciidamo cusub oo wata hub culus u diray deegaanada Awdal iyo Salal, beesha Ciise oo ku baaqday ciidanka Somaliland ay ka dhex baxaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, dhaqdhaqaaqay culus oo ka socda deegaanka Habaas iyo xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Salal ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee waqooyi galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Awdal iyo Salal, ayaa mar kale wajahaya xiisado colaadeed oo isi soo taraya. Xiisadahan ayaa u dhexeeya beelo walaalo ah oo muddo dheer wada deganaa, kuwaas oo kala ah beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dagaallo dhowr ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa deegaano dhowr ah oo muhiim ah sida Heemaal, Jidhi, Usuli, Lughaye iyo Saylac. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Heemaal, kaas oo lagu tilmaamay mid si lama filaan ah u qarxay, islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka horudhaca ah ee aynu halkaasi ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan dagaalka ayaa u dhexeeya maleeshiyaad beeleed, hub culus iyo mid fudud ayaa la isku adeegsaday, dad rayid ah ayaa ku barakacay dagaalka. Xaaladda Heemaal ayaa noqotay mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi weyn ka qabaan in dagaalku uu dib u qarxo. Maamulka Somalilandna waxa ay si deg deg ah u farageliyeen, iyagoo amar ku siiyey ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Somaliland inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya, inay xakameeyaan isku dhacyada sii kordhaya, inay hubka ka dhigaan kooxaha dagaalamaya. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo cusub oo wata hub culus la geeyey gobollada Awdal iyo Salal. Gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay goobaha khatarta ah. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya sida ay maamulka u arkaan halista sii kordhaysa ee colaadda. Deegaanada Jidhi iyo Usuli ayaa noqday meelaha ugu daran ee xiisaddu ka taagan tahay. Wararka laga helayo halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad oo ishor fadhiya, difaacyo laga samaystay duleedka deegaanada iyo sidoo kale rasaas goosgoos ah oo laga maqlayo mararka qaar. Dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac, ka fogaanshaha goobaha colaadda iyo inay ka baqaan dagaal buuxa oo qarxa. Waxaa si weyn looga dareemayaa abaabul maleeshiyaad deegaanada Lughaye iyo Saylac. Arrimaha la arkay waxaa ka mid ah dhallinyaro hubaysan oo la abaabulayo, gaadiid dagaal oo la diyaarinayo, shirar beeleedyo lagu kicinayo dagaalka. Abaabulkan ayaa sare u qaaday cabsi ah in dagaalku ku fido deegaano kale, xaaladduna isu beddesho dagaal ballaaran. Beesha Ciise ayaa si cad u muujisay mowqifkooda, iyagoo dalbaday in ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan goobaha colaadda. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in arrinta loo daayo beelaha si ay u xalliyaan. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen ciidamada maamulka Somaliland in ay dhinac la safan yihiin. Baaqan ayaa sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed iyo midda beeleed. Deegaanka Habaas ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo culus, maleeshiyaad is uruursanaya, difaacyo la dhisayo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn. Arrintan ayaa muujinaysa in colaaddu aysan ku koobnayn hal deegaan oo keliya. Colaaddan waxay saamayn xooggan ku yeelatay shacabka, barakac ballaaran, carruur iyo haween dhibaato ku jira, adeegyada caafimaadka oo yaraada, ganacsiga iyo isu socodka oo istaaga, iyo xaalada bini'aadanimo ayaa u baahan gurmad degdeg ah. Falanqayn guud ayaa muujinaysa in colaadan ay salka ku hayso khilaaf dhuleed, tartanka khayraadka, saamayn siyaasadeed, taariikh hore oo colaadeed. Arrimahan ayaa si joogto ah u soo noqnoqda haddii aan xal waara la helin.
Haddii aan si deg dega loo xakamayn, colaaddu waxay isu beddeli kartaa dagaal ballaaran, deegaanada kale ayay ku fidi kartaa, xasiloonnida guud ee gobolka ayay halis gelin kartaa. Xalka iyo talooyinka ayaa ah si loo dejiyo xaaladda, in la qabto wadahadallo degdeg ah, in odayaasha dhaqanka la siiyo door weyn, in la joojiyo abaabulka maleeshiyaadka iyo in la xoojiyo nabadaynta. Ugu dambayntiina, xiisadaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal waa kuwo halis ah oo u baahan feejignaan degdeg ah. Dagaalka ka dhacay deegaanka Heemaal iyo xiisadaha ka taagan deegaanada kale waxay muujinayaan in xaaladdu ay marayso heer xasaasi ah. Haddii aan si wadajira loo xallin, waxaa suuragal ah in colaadan ay noqoto mid sii daba dheeraata oo saamayn ballaaran ku yeelata gobolka oo dhan. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagaynaa lix qodob oo jebiyey Lafta Gareen, sidoo kalena horseeday in dowladda federaalka si fudud ku qabsato magaalada Baydhaba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo markaas ka soo dhaqaaqay dhinaca Daynuunay ayaa howlgal militari ku galay magaalada Baydhaba, iyaga oo qabsaday saldhigyo iyo xarumo muhiim ah, mana jirin difaac culus oo lagala hortegay markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhaba. Haddaba su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah sababta keentay in si fudud looga adkaado Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo 7 sana ah xukumaya maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana lahaa ciidan iyo maamul dhisan. Qodobka koowaad, kala qaybsanaan bulsho. Kala qaybsanaan xooggan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn u wiiqday awooddii siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuusan ku guulaysan midaynta bulshada iyo siyaasiyiinta, taas oo keentay in taageeradii uu haystay ay si weyn u yaraato. Shalay markii ay ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhaba, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacab badan, taasoo muujinaysa in isbeddel siyaasadeed ay qayb ka mid ah bulshada doonayeen. Dadka qaar ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey ciidamada, halka kuwo kalena ay muujiyeen taageero siyaasadeed oo cad. Qodobka labaad, awoodda mucaaradka ee gudaha deegaanka. Mid ka mid ah arrimaha soo dedejiyey in laga adkaado hoggaanka Lafta Gareen ayaa ahaa in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo taageersan siyaasiyiinta la safan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si wanaagsan u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada Baydhaba. Taageerada ciidamadan ayaa sahashay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ugu fidaan magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay hore ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow Baydhaba, islamarkaana ay door weyn ka qaateen jebinta difaacyadii yaraa ee yiilay waddooyinka soo gala magaalada Baydhaba. Tani waxay sahashay in ciidamada dowladda ay si fudud ku gaaraan bartamaha magaalada Baydhaba. Qodobka saddexaad, qorshe la'aan difaac. Madaxweyne Lafta Gareen intii uu xukunka hayey ma uusan samaysan difaac ka fog magaalada Baydhaba, taas oo ah xeelad militari oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor joogay Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhaba, mana jirin difaac culus oo ka hor yimid intii ay ku sii jiyadeen magaalada Baydhaba. Falanqeeyayaal militari oo la hadlay Dalable Media ayaa sheegay in haddii difaac adag la samayn lahaa, deegaanada u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhaba ay adkaan lahayd in ciidamada dowladda si deg deg ah ay ku gaaraan magaalada Baydhaba. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Lafta Gareen uu ku guul daraystay qorshe difaac oo istaraatiiji ah. 4, taageerada cirka. Howlgalka dhulka ee ciidamada ayaa waxaa ku lamaanaa mid cirka ah, iyadoo la rumaysan yahay in Turkiga uu taageero militari siiyey ciidamada dowladda federaalka ee ku sii jeeday magaalada Baydhaba. Intii uu socday howlgalka, diyaarado dagaal ayaa duqaymo ka geystay goobo ay ku sugnaayeen kooxaha nabaddiidka ah, taas oo sahashay in ciidamada ay si nabad ah ku dhaafaan deegaanadaas.
Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Turkiga si toosa uga qayb qaato dagaal gudaha ah oo ka dhaca magaalo ka tirsan Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda arrimaha Soomaaliya. 5. Mowqifka Itoobiya ee xiisadda. Doorka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhaba, maadaama ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhaba. Itoobiya oo horey loogu tirin jiray dal si dhow ula shaqeeya maamulka Laftagareen ayaa markan muujisay dhexdhexaadnimo, iyada oo aan si toosa uga qayb qaadan dagaalka. Dhexdhexaadnimada Itoobiya ayaa la sheegay inay dhabarjab weyn ku noqotay Laftagareen, maadaama uu horay ugu tiirsanaa taageerada ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Markii ay Itoobiya ka gaabsatay inay dhinac la safato, waxaa si weyn u daciifay awooddii militari ee maamulka Laftagareen. 6. Muranka muddo kororsiga. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsi iyo doorasho la'aan lagu eedeeyey maamulka Laftagareen ayaa ka mid ah arrimaha soo dedejiyey guuldarrada hoggaankii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa muddooyinkii dambe ku eedeynayey Cabdicasiis Laftagareen inuu diiday inuu qabto doorasho xur iyo xalaal ah. Arrintan ayaa keentay cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, taas oo ugu dambayn sababtay in siyaasiyiin badan iyo xildhibaanno ay ka hor yimaadaan maamulka Laftagareen, islamarkaana taageeraan isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhaba. Isku soo wada duub oo isku darka kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiyaad deegaanka ah, istaraatiijiyad militari oo liidata iyo doorka dalal shisheeye ayaa la rumaysan yahay inay sabab u noqdeen in si deg dega looga adkaado maamulka Laftagareen. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan ah mid deggan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaas ay gaari doonaan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya si loo gudagalo dhismaha maamulka cusub. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.